Guddiga Khayraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare wuxuu la kulmay maareeyaha dekedda iyo ku-xigeenadiisa, isagoo guddigu fulinaya waajibaadkii shaqo iyo isla xisaabtan ee dastuurka u igmay. Waxaan ka wareysanay maareeyaha iyo tiimkiisa taariikhda ay leedahay dekedda Muqdisho, shaqooyinka ay qabato, shirkadda Turkiga ah ee maamulka ka shaqeysa iyo xiriirka maareeyaha iyo xafiiskiisa, sida tadawurka ama horumarka ay samaysay shirkaddu sanadihii ay samaysay dekeddu sanadihii lasoo dhaafay. Dekedda oo warbixintiisii waxaa ku jirtay dekeddu inay ciriir soo noqotay, in loo baahan yahay deked kale oo tan ka waasacsan, iyada oo wasaaradda duulista hawaduna horey noola wadaagtay in iyadana airport la sameynayo, ayna isku meel noqon doonaan, taasoo sahlaysa in ay kor u kacaan adeegsiga dekedda iyo mataqaana in agagaarkeedoo dhan ay noqoto dhul ay dekeddu ka faa'iidaysato. Dekedda wuxuu noo sheegay ama nala wadaagay riboodyo kor u qaadistii ay samaysay xilliyadii wixii laga soo dejin jiray iyo maanta meeshay marayso. Waxyaalaha kale oon aada u rabnay inaan ogaano waxaa ka mid ahaa qaababka loo xakameyn karo waxyaalaha dibadda inooga yimi oo caruuraheenna iyo iskuuleyda iyo waxaasoo dhan xilligan dhib ku ah, taasoo runtii markii horeba aan maskaxda ku haynay bal sida loo dhimi karo ama loo yareyn karo oo mukhaadaraadkan loo yaqaano taabuuga ah. Taasna waxay keentay inay u baahan tahay cid kale oo ah wasaaradda maaliyadda ee qolada quality controlka, waxyaalahaasoo dhan in hoos loo eego oo ay hadda fara ba'an ku hayso shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaal iskuulka. Taasna waan adigu raadkan raaci lahayn waan helnay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inaan wax ka qabanno. Waxyaalaha kale oo muhiimka ah aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah oo aan ogaanay qalabka dekadu leedahay, siday waagii hore ahayd, maanta meeshay marayso, sida maaragtay alaabta lasoo qaado oo awal kishkish loo soo qaadi jiray, maanta iyagoo baalka ah oo ama container ku shuban la keeno, meesha lagu farsameeyo, in la gaaray horumar horena usii socon doonto, ayna leeyihiin qorshe iyo istaraatiiji cad oo dekadu maalinba maalintay ka dambeyso kor ugu sii qaadayso tallaabooyinkeeda. Inay muhiim tahay buu nala wadaagay maareeyuhu in dekadaha Soomaaliya ay noqdaan kuwo isku mid ah oo dekedan haddii la kordhiyo cashuuraheeda ama standardkeeda aysan dekad kala aadin, laakiin ay noqoto meel walba meeshii kale layskuna xirnaado, taasoo dowladnimada iyo horumarkaba u keeni doonto faa'iido. Waxyaalaha kale oo aan aad iyo aad iyagana aan rabnay inaan ogaano waxaa ka mid ah alaabta badeecadda, ama dawo ha ahaato ama raashin ha ahaato ama qalab ha ahaato, tayada daran oo Soomaaliya loo soo dhoofin jiray, iyadana in lagu jiro qorshaheedii oo qolada quality controlka ay xafiiskoodii waxoodii gabagaba yahay, ayna dhici doonto inaan wax dhacay iyo wax liita toona Soomaaliya la keeni doonin. Waxaanan yeelanay qorshe cad oon ku xisaabtami doono oo maalin walba ama bil walba ama sanad walbana meesha loo socdo ay noo caddahay. Waxaanan kulankayga ku dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqayn. Wuxuuna ahaa kulankii ugu horreeyey aan la yeelano maareeyaha dekedda. Wasiirka iyo wixii kale oo dekedda nooga qabya ana waan la kulmi doonaa, insha Allah.